Wax kastaba ha dhacaane, inaad albaabkaaga furin iyadoo ay tahay xilli habeena amaba si guudba maalinba, adigoonan garanayn qofka ku hortaagan, iyo sidoo kale in qofku haddii uu drugs barto oo uu mar jeel amaba xabsi galo in aadan aaminin oo yacni qofkaas markastaba uu isbedeli karo ayaan sheekadan ka baran karnaa. Yacni waa sheeko dhab ah, waxayna ka dhacday Florida. Sanadku wuxuu ahaa 2017. Sheekadan min bilow ilaa dhammaad waxay ku saabsan tahay ninkan oo lagu magacaabo Billy. Billy waa 44 jir. Ninkan marka maadaama uu khaladaad badan galay, waxaa lagu xiday xabsi. Xabsiga wuxuu ku xidhnaa sanado. Waa lasoo daayay markii las yidhi yacni dabeecadiisu way isbedeshay oo nin fiican ayuu noqonayaa, laakiin waxaasiba waxay noqdeen wax wax kama jiraan ah. Ta uu sameyn doono ayaa ka daran. Ninkaasi tiraba wuxa uu dilay afar dumar ah markii uu jeelka kasoo baxay. Sheekaduna sidan ayay ku bilaabanaysaa. Markii uu xabsiga kasoo baxay, yacni waxay hore isu sii yaqaaneen oo ay xidhiir ka dhexeeyeen gabadh lagu magacaabo Alicia oo halkan inooga muuqata. Kadib gurigeeda ayuu la joogay in muddo ah. Markuu la degnaa, drugskiisii ayuu dib ugu laabtay. Kadib maalin maalmaha kamid ah, isaga oo guriga jooga ayaa wuxuu waayay drugskii uu cunayay. Kadib iyadii ayuu ku xanaaqay oo wuxuu yidhi, "Aawi alaabtaydii? Maxaad iiga xaday?" oo kale. Muran dheer kadib way murmeen. Kadibna wuxuu soo qaatay caagad uu ka cabeeyey, amaba caagad iyaanan dhihina, dhala uu ka cabeeyey sharaab. Iyadii ayuu madaxa kaga dhuftay, halkii ayuu kaga dhaqaaqay. Laakiin nasiib wanaag way badbaaday. Dhakhtarka ayay aaday. Dhakhtarkii kadib ayay booliska wacatay. Markii ay taxi u yeedhatay, isaguna guriga wuu ka tegay, iyadoo weliba yacni xaaladeedu ay aada u culustay oo madaxa ay jug weyn kasoo gaadhay. Ugu dambeyn cisbitaalka markii ay tagtay oo ay soo miirsatay ayaa waxay wacday booliiska. Kadib ninkii sidii ayay ku dacweysay. Markii uu maqlay in ay iyadu dacweysay, aada ayuu mar kale u cadhooday. Kadib iyadu waa ay ka cabsatay inay gurigeeda dib ugu laabato oo waxay degtay meelahan yaryar ee lagu magacaabo motel. Kadibna in muddo ah markay halkaa degneyd, waxay u yeedhatay saaxiibadeed oo ay uga wadaagtay amaba la wadaagtay sheekadii ku dhacday. Kadibna ninkii wuu soo ogaaday meesha ay degan tahay. Wuxuu ku yidhi, "Haddii aadan kiiskaas cancel garaynin, naftaada ayaad waayi kartaa." Laakiin iyaduna waxay ahayd qof ad adag oo aan nafteeda u cabsanaynin. Dalabkaa uu la yimi waa ay ka diiday oo waxay tidhi, "Kama laabanayo dacwadaas aan kugu furay." Kadib waa uu ka tegay isagoo cadhaysan. Mar kale ayuu kusoo noqday isagoo isaga dhigaya qof fiican. Waa sababtaan markii hore idiin lahaa albaabkaaga marnaba ha furin adigoo qofka kuu imaanaya si fiican u hubin waxa uu kuugu socdo. Markiiba markuu albaabka sidaa uga soo galay, wuxuu sitay hub, madaxa ayuu ka toogtay. Sidoo kale saaxiibadeed oo la joogtay iyadna waa uu raaciyey. Halkan ayay ka bilaabmaysaa marka sheekada mugdigeeda. Maadaama uu dilay labadii gabdhood, sidoo kale ninkaas yacni arxanka daran daroogada isticmaalaya, mar kale wuxuu saaxiib la noqday intii uu ka maqnaa Alicia gabadh kale oo ah gabadhan lagu magacaabo Mary. Mary sidoo kale yadna waxay la fulinaysaa qorshayaal badan. Markii ay sidaaba ay u dileen labadii gabdhood, waa ay soo raacday oo waxay soo qaateen gaadhigii gabadhan hore ee Alicia lagu magacaabayay. Waa ay soo baxsadeen. Kadib boolisku waxay ogaadeen dilkii. Way ogaadeen inuu nin kale ku lug leeyahay. Baadhitaano dheer ayaa la sameeyey. Ninkii durba gobolka ayuu kasoo baxay oo wuxuu yimaaday gobolka Alabama. In muddo ah markuu joogay ayaa wuxuu damcay, amaba waxa ay damceen labadoodii, maadaama gaadhigan la ogyahay inay soo kaxaysteen oo baadhitaan ku socdo, muddo 2 cishood gudaheedba in ay wadada ku arkeen maamo weyn oo nurse ah. Waa ay soo daba raaceen, aayar ayay usoo daba socdeen ilaa ay ka arkeen in ay gurigeeda soo gaadhay. Markii ay gurigeeda soo gaadhay oo ay damacday inay gaadhiga ka degto, iyagoon waxbaba weydiin ayay yadna halkii ku toogteen. Waa qofkii saddexaad oo ay sidaa ku toogtaan labadooda oo wada socda. Muhiimadda ugu weyna waxay ahayd in ay gaadhigaas ka qaataan oo ay sidaas kusii baxsadaan. Kadib markii ay maamadii toogteen, iyadna halkaas ayay ku geeriyootay. Waxay soo socdeenba waxay soo gaadheen amaba damceen in ay gaadhigan haddana iska dhigaan. Cabaar ayay haddana ilaa 2 cisho waxay ku dhex jireen meel kayn ah si aan loo ilaawo oo aan wax dayday ah loogu sameyn, haddii la raadiyana raadkooda loo waayo. Ugu dambeyn kayntii ayay kasoo baxeen. Markan haddana waxay go-aansadeen, waa dad yacni in ay falalka Geystaan ay ka noqotay wax caado ah in ay mar kale gaadhi saddexaad raadiyaan. Kadib markiiba waxay arkeen guri aan keynta ka fogeyn. Sidoo kale waxa ay gurigaas ku gargaraaceen, markiiba waa laga furay. Yacni qofku waa inuu hubsado qofka soo gargaraacaya albaabka inuu yahay qof uu garanayo iyo in kale. Haddii aadan garanayn qofkaas, weliba qurbaha marka lagu noolyahay, waa muhiim inaadan ka furin albaabka. Qofkii dumarka ahayd waa ay ka furtay albaabka, gurigii ayay u galeen, cabaar ayay guriga ku dhex jireen, waa ay xidhxidheen, iyadna halkii ayay ku toogteen. Intaay xidhxidhnaydna waxay u sheegtay yacni furaha gaadhigeedu halka uu yaalo. Wixii ay guriga kasii qaadan kareenna waa ay kasii qaateen. Cabaar yar kadib markii ay sidaa toogashadu u dhacday, ilmo yar oo sariirta ku hurday ayaa soo kacay oo ilaa jiray 18 bilood, laakiin ilmaha yar waxba maynan gaarsiin oo isagoo sidii meeshii yacni sariirta kor saaran ayay kaga tageen. Gaadhigii iyo wixii ay guriga lacag ka qaadan kareenna waa ay qaateen oo sidaas ayay ku baxsadeen. Markan laakiin waxaa qabatay kaamaradaha. Raadin dheer waa la raadinayay, laakiin boolisku ma aysan soo qaban, laakiin waa la ogaaday dembigan inay geysteen. Sidoo kale dembigii islaantii neeraska ah waa la ogaaday iyo labadii kale ee dumar ah ee ay soo dileen. Kadib labadan qof waxay caan ka noqdeen xilligaas 2017 Florida iyo sidoo kale gobolka Alabama. Kadib qof kasta waxaa lagu wargeliyey in haddii la arko booliska lasoo wargeliyo si dambiilayaashaas si deg deg ah loogu qabto. Iyaguna ma aha dad joogsanaya, yacni banaanka ayay markasta usoo baxayaan ay howl u baahdaan. Meel moteela ayay mar kala deganaayeen. Kadib Mary waxay damacday inay soo adeegto oo ay grocery soo doonato. Iyada keligeed ayaa soo baxday. Kadibna meeshii ay groceryga ka iibsanaysay, ninkii alaabta ka iibinayay ayaa wuxuu gartay yacni qofkan inay ahayd qofkii la raadinayay. Ugu dambeyn booliska ayuu u wacay. Booliskii waa ay soo daba raaceen, meeshii ayay yimaadeen. Iyagoo gurigooda ku jira ayaa waxa u yimi boolis aada u tiro badan. Cabaar isjiijiid ah kadib oo 3 saacadood qaadatay, ugu dambeyn Mary waa ay soo baxday oo booliska ayay isu dhiibtay, maadaama uu Billy ku amray in ay iyadu ka horbaxdo oo ay banaanka u baxdo, isaguna uu kasoo dababaxayo. Laakiin isagu is ogyahay waxa uu dembi galay, wuuna soo arkay ciqaabta xabsiga oo dib ugumuuna socon inuu mar kale xabsi galo. Isaga ayaa halkaas isku toogtay oo naftiisa u dhameeyey. Ugu dambeyn Mary waxaa la wareegay booliska, iyadna waxaa lagu xukumay xabsi inta nolosheeda ku dhiman in ay ku jiri karto. Daawade, adigu sheekadan maxaad ka baratay? Nala soo wadaag oo nagula soo wadaag qeybta faalada.